Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in mashaariic horumarineed ay ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo mashaariicdaas horumarinta ahna loogu talagalay gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlayay kulan ay wada qaateen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Soomaaliya ugu deeqday saahi gargaar, wuxuuna ka mahad celiyey sida dowladda Imaaraadku ay ugu heelan yihiin in ay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Kama duwanaa maalmihii hore. Waxaa farxad noo ah inaan idla qaybsanno macaawinada badan, muxuu ahaa, Emiratesku ayna siiyaan, qayb yar oo ka mid a. Qaybtan waxay ku wajahan tahay in la caawiyo, muxuu ahaa, degmooyinka gacanta xukuumadda ku soo noqday. Wejigeeda hore waxaa dhici doonto in 10 degmo mid walbaba laga dhiso shan, muxuu ahaa, facility. Waxaa ka mida iskuullo, waxaa ka mida clinic, waxaa ka mida, muxuu ahaa, boliiska xaruntiisii, waxaa ka mida, muxuu ahaa, degmada xarunteedii, waxaa ka mida meel carruurta ku cayaaraan. Runtii waa kaalmo weyn, waana bilow fiican.
Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Al Cusmaani, oo isna goobtaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay gaarsiin doonaan dhowr deegaan oo ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
الأول سمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان لدعم جمهورية الصومال حكومة وشعبا لما فيه تحقيق مصلحة الاستقرار الجمهورية الصومالية بحكم العلاقات الوطيدة بين دولة.